Macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey, macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka. Markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna labo ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaasa u filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda.
Macnaha saakaa gabadha la diliyey, see usoo buri kartaa? Marka waalidkaaga keensaa layiri. Kadib markay soo baxeen oo toorey wadnaa ka geliyey.
Marka meesha yaa joogay? Ma wiilka keliya joogay? Waxaa maqlaa in hooyada wiilka iyo ay isla socdeen. Marka ma arrintaas maxaa ka jira?
Waxa dhan way isla socdeen, macalimiintana way joogeen.
Marka wiil walaalkay u dacweysay macalinka u soo baryaa oo dhahday wiilka asi mood jaajo wada marka. Waa cunug.
Waa gartay.
Wiilka waxaa la Xasan okay Allah marka.
Waa gartay.
Marka nin oo macalinkii u maamay, macalinka midida ku dhuftay marka.
Marka ma murana ka horeeyey mase suu u socdo mindiduu iska geliyey?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheyrtii daawanaysa intii dhegeysanaysaba. Ebil ahaantiiba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa, Allah u naxariistee, macalin iskuul ayaa waxaa lagu dilay iskuulkiisa dhexdiisa. Bal maxay tahay sababaha loo dilay macalinka? Maxayse tahay caqabadaha taagan ee dilalkan Muqdisho badanaa ka dhaca? Bal waxaan waa inaan muuqaalkan ku korfeeyo, adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay baqshadaada kugu horreeyay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Allah u naxariistay, macalin iskuul oo ku magac dheeraa Maclow ayaa waxaa lagu dilay iskuulka dhexdiisa, ayadoona is afgaran waa ay soo dhex martay asiga iyo arday kale oo gabar ah, taasoo sababtay in gabadhaasi buug uu madaxa ugu dhufto, kadibna gabadhii iskuulka ay ka tagto oo ay soo wadato walaalkeeda iyo eheladeeda. Kadib walaalkeedii ayaa waxaa la dhahay waxa uu sameeyey fal wuxuushnimo ah, taasoo ah in macalinka uu mindi ka geliyey qeybta wadnaha. Subxaan Allah, macalinka ayaa la sheegay in istaal loola cararay, balse intaan istaalka la geyninba uu dhexda uu ku dhintay. Bal arrintan waxaa ka warbixinaya maamulka iskuulka CD oo arrintan ama falkan ay ka dhacday. Bal ila daawo.
Meeshaan beriga waxaa ka dhacay musiibo ayaa ka dhacay. Halka hadda anaga aan taagannahay, annagoo fadhinno oo 6 saac iyo 25 markay tahay inaan salaad u kacno aan rabno, waxaana soo yimiday naag oo canug ardaya, gabar yaroo ardayada gacanta ka hayso, wiil iskoolkan hore uga baxayna oo la socdo. Waa isbaryayna, maxaa saa'id haan dhahay. Waxay tiri macallinkan inta fadhiya ayaa gabartaan naga dilay. See wax u jireenaan idhi. Waxay tiri buugow madax uga dhuftay. Waxaanaan idhi buug waa madax uga dhuftay, maxaa kaloo jira? Wax ul iyo wax maa jira? Maya. Dhaawac maa jira? Maya. Barar maa jira? Maya. Buugow madax uga dhuftay. Waxaan buugahayn maa jira? Maya. Haddana waxaan buugahayn jirin, waxaan waa iska canaan waaye, macallinku dad waa la iska canaan tahay. Adinkuna ilmaha ayaan la taaban ha dhihin. Macallinkana wax ma halayn saas hadday buug kaliya madaxa looga yiri tahay. Insha Allahu adinkana iska raalli ahaada, wax weyn hadda meesha ma yaalaan, arrinta sidaas iska ahaato. Adinkuna ilmaha waxaase maqashaynin, raalli ahaa cunugu, maadaama buugaa madaxa laygu dhuftay. Haddii aad tiraa kusoo duushiin wax qurxan ma ahaan dhahay. Ilmaha waa iskooloo joogaan, waa la canaano karaa, laakiin wixii dhib weyn keenaayo waa laga dhowra, uma bannaano. Marka saas waaye. Waxay tiri anaka taabasho ma rabno ay tiri. Yaa waxbarasho ma rabtiin? Waa rabnaa, laakiin taabasho ma rabno. Haddaad taabasho rabinina waxbarashana aad rabtiin isma keenaysaan idhi. Ilmaha waa la canaanaa, canaan ma rabnay tiri. Iskoolaana idinka badan, iskoolaana ku canaanan geysayna. Haye, waa mahadsantihiin. Intaa markaan idhi, wiilka iskoolkaana uu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camal aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkan, anaa markaas joogay. Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan, Maxamed Xiltis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Agoonnimadaas hay'addan Zamzam Foundation uu baase ka qaadan jiray, iskoolkana lacag la'aan uu ku baran jiray. Saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan u malaynayaa laba dafcadood camal inay ka dambaysaan u malaynayaa, inay labadii labaatankii iyo mar 2020-ka camal meelahaas iyo 21-koodii ma ahay maaqaan, meelahaas uu dhameeyey. Markuu dhameeyey waa naga tegey, bajaajuu ku shaqaysaay, jaamacadna baartimaan ku dhigtaa u dhahay.
Wiilkiyaa warkii soo galay. Wiilkii markuu warkii soo galay oo warsi aan idhi aniga anug dhelahoo aan dhibba ka filayno u ahay, funaanadow haystaa, shaati ma wato, funaanad wataa. Waxaan idhi, "Xasan, aamus," aan idhi. Wayga aamusay markaas. Macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey. Macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin, haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi. Macallinka markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna laba ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaasa u filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootada iridii, mootadii waa ka daba oranay. Mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay, ordow ku fakaday. Naagtiyaa nagu hertay. Naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadii soo jiidanay, gudahaan soo galnay, gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimiday waxaan u sheegeen sidii wax dhacaan u sheegay. Ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliiska, arrinta saas ay noogala wareegeen. Intaasaa dhacay. Macalinka la dilay waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaha. Asaga naftiisu arda markiisa hore iskoolka ka baxay oo ahay arda baari oo xaafaddu jecesha oo beriga waxa dhan deriska iyo maahayo, baarigiyaa baarigiyaa la leeyahay u ahay. Aw ninkaas Allow naxariiso, saasuu ku baxay. Ninka iska gelin isaguna iskoolka ou ka baxay waxaa la yidhaha asagana Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha. Asagana habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anugu inta kusoo korsho u ahay.
Macalinka muddo intee laga iskoolka ka shaqeynaya?
Macalinkaanu dhowr sano meesha ka shaqaynayey. Marka hore iskoolka uu ka baxay, kadib uu jaamacad soo dhameeyey, iskoolkaa qaatay. Dhowr sano iskoolka macalinka ahay, muddo adiga ilaa 5 sano, 6 sano macalinka ahay.
Iskuulka waardiye ma laha ustaad?
Iskoolka waardiye uu leeyahay, laakiin dad hub wataa laga waardiyahay, mogtahay. Nimankaas qoryaa joogaba, waalid soo gelaya, anug soo gelaya, dad oo qaaqaawan, mogtahay, mana la baarayo meesha. Dhibaato oo saas oo waa laga cabsaa ma jiro. Wax hadda oo laga didayo haday jiraan, waardiyaa jooga hataa waxaa waye hubay haystaan, waxay ka shakiyaan waa joojayaan, laakiin hooyo iska soco. Macalinka iska dhiga maado kastoo maado hadda markaa ugu dambeeyey waxuu dhigayay xisaab, saynis iyo tarbiya islaamiya, waxaasuu dhigayay oo gale yahay. Mar ka horreeyey adigu dhowr maado soo dhig waxuu dhigi jiray ninkaas maya, wixii loo dhiibo dhigi oo ku filnay.
Macnaha saakaa gabadha la diliyey, see usoo buri kartaa marka waalidkaaga keensaa layiri. Kadib markay soo baxeen oo tooree wadnaha ka geliyey.
Marka meesha yaa joog? Ma wiilka keliya joogay? Waxaa maqlaa in hooyada wiilka iyo ay isla socdeen. Marka ma arrintaas maxaa ka jira?
Waxa dhan way isla socdeen, macalimiintana way joogeen.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.